Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal idalaantiiba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada cayaaraha. Qodobada caawa ugu doorka roona waxaa kamid ah, waa 29-ka bisha lixaad, sanadka waa 2025. Qodobada ugu doorka roon waxaa kamid ah kooxda Arsenal ahayd waxaa laleeyahay waxay haatan u dhaqaaqday oo u dhaqaaqday dhanka cayaaryahanka Frankfurt Ekitike. Dhanka kale, Gyökeres ayaa sharuud adag lagu xiray oo kooxaha doonayo ayaa sharuud la hordhigay. Madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon oo asaguna soo hadlay. Onana ayaa waxaa laleeyahay bacdaadii madoobeed banaanka ayay ku taallaa oo kooxda Manchester gebi ahaanba fasax ayaa ka tahay, go-aan iyo Manchester kasoo saartay. Muuqaalka ayaad ku daawo doontaan, saaxiibyaal. Kooxdii Inter Miami ahayd caawa waxbaa ku dhacay, jug ayaa qabsatay. Leo Messi iyo xertu hogaaminayay Hakimi iyo sidoo kale kooxda hogaaminayay ee Paris Saint Germain ayaa dhagaha ku dhufatay. Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan oo natiijadaas waxay ku dhamaatay ayaa sidoo kale la socon doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Anigu waxaan Shaafici Sheekay. Hadduu muuqaalku soo gaaro, share garee, saaxiibadada kalena lasii wadaag. Aad wadmaasantiin si muuqaalku meel dheer u gaaro. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Kooxdii Arsenal ahayd waxaa leeyahay cayaaryahanka Frankfurt Ekitike ayay haatan u dhaqaaqday, ayadoo weliba sidoo kale dhaqaaq rasmi haatan ugu dhaqaaqday. Waxaa laleeyahay kooxda Arsenal waxay heshiis afgarada ay ku wada gaareen cayaaryahanka shi shakhsi ahaaneed, balse kooxda ayay haatan ay wada fadhiisan doonaan. Sidoo kale kooxda Arsenal hadday dooneysay cayaaryahankii Gyökeres iyo Sesko labaduba waxaa laleeyahay maadaama xaaladooda ay meel iskaga laaleen, haatan waxay u jeesteen ciyaaryahan Ekitike. Dhanka kale, Man United waxaa laleeyahay cayaaryahankii goolhayaha Onana ee 2023 kusoo beeray ayaa caawa bacda madow banaanka u dhigeen. Waxaa laleeyahay Onana waa iska bixi kartaa. Waxaa laleeyahay kooxda Man United haatan waxay raadinaysaa goolhaye lacag jaban, qiimihiisu uu raqiis uu yahay, maadaama haatan ay raadinayso bedelka cayaaryahanka goolhayaha ee kooxda Manchester United ee Onana. Onana waxaa laleeyahay waa soo shaqeeyday waana ku mahadsanta shaqadaadi, balse haatan waxaan raadinaynaa bedel kaa ka duwan. Waxaa laleeyahay koox kasta ayaa soo dalba karta, hadduu helana hore ayaa laga fasaxi karaa, balse ma rabto kooxda Man United. 43 ayay kusoo qaatay, 23 lacag kasii hooseyda kuma bixi doonto Onana. Xataa haatan waxaa laleeyahay Onana Man United waxay ku qanacsan tahay koox xataa amaha uga qaadatay inay siido, maadaama mushaarkiisa ay sarbe inay sii bixido. Madaxweynihii Sporting Lisbon waa soo hadlay. Wuxuu leeyahay kooxaha daneynaya cayaaryahankan annaga waajib naguma aha inuu baxo, waa inuu joogaa. Wuxuuna u joogi karaa hal sharuud ayuu ku bixi karaa. Sharuudda ay hordhigaan waxa waaye wax kale maahane, wuxuu leeyahay 60 milyan iyo sidoo kale 10 kale ku dar, 70 milyan iyaan ku fasixi karnaa. Waa kooxdii haatan la diyaara, Chelsea, Arsenal, Man United, haddaad diyaar la tihiin soo fariista, uu leeyahay miiska wada hadalka, balse intaa wax ka yar ma jirto. Wuxuu leeyahay ciyaaryahano kala duwan ayaan arkaynaa, uu leeyahay, ee Gyökeres ka da'weyn inay lacaga 60 iyo ka badan ay suuqa ugu kala wareegeen, balse haatan Man United waxa uu leeyahay oo soo gadatay cayaaryahano, sidoo kale cayaaryahanadaas lacaga ka badan ayay ku qaateen, balse anagu ninkan haatan maadaama uu yahay cayaaryahankeena, weliba lafdhabarkeena uu yahay, ma fasixi doonaa ilaa aan ku fasaxayno miiskaas lacagta 70-ka milyan kooxda soo saarta. Kooxda Inter Miami ahayd caawa waxbaa ku dhacay. Messi iyo xertiisii wax ayaa ku dhacay oo 4-0 ayaa lagu kala xasuuqaba. Inter Miami waxaa layidhi meeshaan Maraykan maaha, meesha Maraykan maaha. Kooxda u baxaysana waa koox weyn oo Paris Saint Germain la yiraahdo. Waa Paris koox la yiraahdo ayaa usoo baxdeen oo championka soo qaatay. Waxaa leeyahay caawa Inter Miami iyo Messiba caawa waxay la soo kulmeen wejigabax, maadaama afar dhagaha laga soo geliyey. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Muuqaalka xiginta ku kulmi doona, isma dhaafno, sida iyo nabadgelyo. Aad baa idiin salaamayaa.